Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey ee caalamigaha iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ay mar walba aynu ku qaada dhigi jirnay wararka wacaalada iyo warbixinaha dunida, annagoo caalamka oo dhan wararka kasoo ururinay, islamarkaana kuwa ugu doorka roon, islamarkaana ugu xiisaha badan idinku soo bandhigna afkeena hooyo. Daawadayaasha qiimaha leh, ugu horeyn qodobada warka ugu waaweyn ama caawa aad ku daawan doontaan: dalka Britain ama dalka Ingiriiska oo markaasi ka hor yimid qorshaha xuduudda Ireland ama qorshaha ay wataan dowladaha Midowga Yurub ee ka baxeen ee xuduudda Ireland, islamarkaana ku gacan seedhay in ay wadahadal ka galaan qadiyadaasi. Afghanistanna waxay madaxweynaha Afghanistanna wuxuu markii ugu horreysay ku dhawaaqay in la aqoonsanayo Taliban, islamarkaana wuxuu ku baaqay badbaadada dalkaasi in wax walba loo sameyn doono, iyada oo dalabka ugu weynaa ama dalabkii ugu wanaagsanaa abid la hordhigay Taliban. Maxaa loo sheegay? Maxaase loo ballan qaaday? Sidoo kalena daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan wararkeena warbixino kale oo ay ka mid tahay madaxii dhinaca markaasi isgaadhsiinta ee dalka Mareykanka oo iscasilay, iyo weliba fadeexadihii dul hoganayay Aqalka Cad oo weli sii xoogeysanaya, dhacdooyin yaab leh oo dul tuban madaxweyne Trump iyo xiisado dhinacaasi ka jira. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Dabcan waa 1dii bishii Maarso ama bishii saddexaad 2018. Waa dabcan waana maalinimo, daawadayaal, Arbaca ahe. Daawadayaasha qiimaha leh, aan horta ka raaligeliyo warkii xalay oo daahay oo dabcan goor dambe aan soo gelinay, daawadayaasha qiimaha leh, ayadoo dibudhaca dabcan aanu ka taxadiri doono hadda kadib. Waxaan aad ugu mahad celinaa daawadayaasheena dhinaca Facebook, WhatsAppka iyo kuwa weliba sida shakhsiyadda noola soo hadlay ee warkaas ee warkana weydiiyey ee rag iyo hablaba leh. Waxaanu leenahay daawadayaasha qiimaha leh Soomaaliyeed, waxaan anaguna mar walba dareemaynaa sida warku muhiim ugu yahay ummadda Soomaaliyeed iyo sida dadku ay ugu dabcan ama Soomaalidu ay ugu xisaabtamayso. Waxaana insha Allah la qaadi doonaa inaanu xoojino wararkeena. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ka horeysiiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Slovakia Robert Fico ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxaa agtiisa yaalay lacag aada u tiro badan, taasoo xidhmo xidhmo u habaysan, taasoo dhan baa layidhi 1 milyan oo lacagta yuroda. Lacagtan ayuu sheegay inay tahay abaalmarin la siinayo qofkii soo sheega xog la xidhiidha ciddii dishay suxufi caan ahaa oo baaritaan ku hayay xidhiidhka ka dhexeeya maafiyada dalkaasi Talyaaniga iyo siyaasiyiin sarsare oo Slovakia ka tirsan. Wariyaha waxaa lagu magacaabi jiray Jan Kuciak oo 27 jir ah iyo gabadh lamaanihiisa ahayd Martina Kusnirova, waxaana lagu dilay gurigooda oo ku yaala meel 65 kilomitir u jirta caasimada dalkaasi la yiraahdo Slovakia. Wararku waxay sheegayaan in wariyahan uu ahaa wariyaasha dhinaca loo yaqaano investigative journalism, wuxuuna qaabilsanaa baa layidhi wariyaasha dhinaca baaritaanada wararka noocaas oo kale ahaa, isagoo doonaya inuu soo saaro xubno dowladda dalkaasi ku jira iyo markaasi hay-ado shabakaad ah oo isku xidhan oo maafiyada dalkaasi Talyaaniga ku xidhan. Sida ay qoraysa warbaahinta dalkaasi, dadka baaritaanada uu ku socday waxaa ka mid ah qof lagu magacaabo Maria Taraskova oo ka mid ah baa layidhi taliyayaasha sarsare ee ra-iisul wasaaraha haatan sheegaya inuu lacag 1 milyan oo euro ah uu sii doono ciddii soo qabata ama sheegta ama xog ka bixisay ciddii dishay wariyahaasi markaasi baaritaanka waday. Balse ra-iisul wasaare Fico ayaa yidhi yaanan la eedaynin dad aan wax dembi ah geysanin, mana aha wax lagu kaftamo, isagoo markaasi la aaminsan yahay inuu difaacayay Maria Taraskova oo ah haweeneyda isaga la taliyayaashiisa ka midka. Xisbiyada mucaaradka ayaa xisbiga talada haya ee Smer la yidhaahdo ku eedeeyey inay iyagu ay ka dambeeyaan dilka, waxayna codsadeen in baaritaan cusub oo musuqmaasuqa ku saabsan laga sameeyo caasimada Bratislava. Waxayna sheegayaan in wariyahaasi ay iska caddahay inay qaareejiyeen dad awood leh oo dowladda ku jira. Wariyaha iyo xaaskiisa ayaa gurigooda loogu markaasi ama lamaanihiisa qofka lagu sheegay gurigooda loogu tegay, islamarkaana waa la dilay. Xisbiga Smer ee haysta dalkaasi ra-iisul wasaaruhu ka tirsan yahay ayaa haatan wajahaya dacwado iyo baaritaano xoogan oo ku saabsan in uu xidhiidh la leeyahay markaasi maafiyada iyo macaangegiinta maandharada ah ee waaweyn ee dalkaasi Talyaaniga. Halkaad nagala socotaan oo Horfadhi Media. Laba dukaan oo kamid ah kuwa ugu waaweyn dalka Mareykankuna waxay ku dhawaaqeen in ay joojinayaan iibinta ama ka iibinta hubka dadka da-doodu ay ka yartahay 21-ka. Dukaamada la kala yidhaahdo Dick's iyo weliba kala yidhahdo Walmart ayaa waxay sheegeen in ay haatan iyo wixii ka dambeeyay aysan ka iibin doonin dadka ay da-doodu ka yartahay 21-ka waxuba. War qoraal ah oo uu soo saaray dukaanka la yidhahdo Dick's Sporting Goods, oo ah dukaan inta badan caan ku ah iibinta alaabaha dhinaca Markaasi ciyaaraha ama dhinaca sportiga iyo dharka kubadaha lagu ciyaaro, qalabka lagu ciyaaro, sidoo kalena hubka iibiya oo haysta dalka Mareykanka kule 600 oo dukaan, ayaa sheegay inuu haatan iyo wixii ka dambeeya aysan sidoo kale iibin doonin qoriga darandooriga u dhaca ee markaasi M16-ka Soomaalidu u taqaano ee rifle-ka ah, kaasoo si qotomaatiya ama isla markiiba yaaciya rasaasta loo yaqaano baaska, oo markaasi ah mid trabeela ahaana qorigii loo adeegsaday dilka 17-kii caruurta ahaa ee magaalada Parkland, gobolka California, gobolka Florida aan idhaahdo, lagu dilay markaasi horaantii bishan. Waxa uu sheegay markaasi Dick's in haatan iyo wixii ka dambeeya ay meesha ka saareen iibinta hubkaasi, islamarkaana qoriga aysan iibin doonin, hubka yaryar ee caadigan aysan ka iibin doonin dadka da-doodu ka yartay 21-ka. Walmart ayaa sidoo kale war qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay inay haatan iyo wixii ka dambeeya ay yareynayaan dadka ama caruurta markaasi hubka iska iibsanaya, iyagoo sheegay in qof 21 jir ka yar aysan hubka ka iibin doonin, islamarkaana ay dhimayaan iibinta hubka darandooriga u dhaca. Walmart ayaa sheegay inay eegayaan markaasi mas-uuliyadda iyo waxa ay yidhaahdeen xaajada ka saaran ilaalinta nafaha dalka Mareykanka, waxayna sheegeen in qoriga la yihahda AR-15 rifle oo ahaa qorigii loo adeegsaday dilkaasi haatan iyo wixii ka dambeeyay aysan iibin doonin. Dukaanka Walmart wuxuu sidoo kale sheegay in dhammaan shuruucdan loo sheegay laguna baahiyey bartooda ku wada xidhiidhaan dukaamada dalkaasi uu ku leeyahay Mareykanka. Dukaankan oo kamid a kan ugu hub iibinta badan ama ah suuqa ugu weyn hubka lagu iibiyo ee markaasi laga iibsado ama dukaanka ugu badan ee iibiya hubabka kala duwan ee dalkaasi Mareykanka. Dood adag ayaa ka soconaysa magaalada Washington ee xarunta. Madaxweynaha Mareykanka wuxuu qabtay kulan doodeed lagu hadlayay sida hubka loo dhimi lahaa, wuxuuna ku eedeeyey siyaasiyiinta, odayaasha, gaar ahaan kuwa Senate-ka iyo Congresska, inay ka baqayaan hay-adda la yidhaahdo markaasi ama loo yaqaano NRA, the National Rifles Association, oo hay-adda dhinaca hub iibinta u halganta ama u ololeysa. Wuxuuna sheegay inay lacag badan siyaasiyiintu ka qaataan. Sidaa daraadeedna wuxuu sheegay in la doonayo in si isku jira, isku mid ah, labada xisbiya, waa Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuurigu, ay hubka dhimistiisa uga qaataan go'aamo adag oo dadka lagu badbaadinayo. Halkaad naga daawanaysaana waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, aanu kol walba idinku qaadaa dhigi jirnay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnaan, Sacad Al Xariiri, wuxuu soo gaadhay magaalada ama wuxuu ku sugan yahay magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Carabiya. Sacad Al Xariiri ayaa halkaasi wuxuu kulan kula yeeshay hogaamiyaasha dalkaasi, labada nin ee isdhalay, waa Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo wiilka dhalinyarada ah 32 jirka awoodda badan ee dalkaasi ku amarka taagleeya, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Soo dhaweyn ballaaran ayaa loogu sameeyey magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi, iyadoo garoonka diyaaradaha looga hortegay. Sacad Al Xariiri oo horey dalkaasi bishii November ka baxay, islamarkaana isagoo ku sugan sheegay inuu iscasilay, ayaa kol dambe iscasilaadiisa ka noqday kadib markii dalka Faransiiska uu tegay iyo madaxweyne Macron, Emmanuel Macron, uu sheegay inuu dhexdhexaadiyey isaga iyo madaxweyne Michel Aoun. Wararku waxay sheegayaan in Sacad Al Xariiri uu halkaasi u tegay inuu ka doonto dhaqaale xoogan oo Sacuudiga uu ku taageero markaasi dowladiisa, gaar ahaan xisbigiisa Sunniga ah oo markaasi doonaya inuu doorasho dhinaca baarlamaantiga uu galo bishan May 9-keeda ee sanadkan soo socda. Waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay qabanqaabisay kulan loogu ururinayo dhaqaale xoogan oo loogu ururinayo dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka ay xiriir ka dhow leeyihiin Sacad Al Xariiri. Mr Al Xariiri ayaa oo haysta dhalashada Sacuudi Carabiya, sidoo kalena ah Lubnaani, ayaa waxaa la sheegay inuu cilaaqaad fiican la leeyahay Sacuudi Carabiya, iyagoo dhowaan ku tirtirsiiyey inuu iscasilo. Hase yeeshee arrintaas ayaa waxay ka dhalisay calaamad su-aal weyn dalka Lubnaan. Waxaa haatan uu sheegayaa Sacad Al Xariiri in xisbigiisa uu wajihi doono loolan adag ooga imaanaya kooxaha Shiicada ah ee Xisbullah la yidhaahdo iyo kooxaha Kirishtaanka ee madaxweyne Cawn. Hase yeeshee dalkaas oo saddex qeybood awoodiisa loo kala qaybiyo ayaa haatan wuxuu wajahayaa galaangal ay ku leedahay dowladda dalkaasi Iiraan. Sacad Al Xariiri dhowaan wuxuu Iiraan ku eedeeyey in iyadoo soo dhex maraysa caloosha Xisbullah ay dalka Lubnaan ay rabto inay ka dhigto mid ku hoos jira waxa uu ugu yeedhay boqortooyada Iiraan. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa dadaal iyo kacakuf kula jira dalkaasi Iiraan oo iyagu markaasi ku leh galaangal fara badan dalalka Carbeed ee markaasi ay kamid yihiin dalalka Ciraaq, Syria, Lubnaan iyo Yeman. Sidoo kalena dalkaasi Sacuudi Carabiya wuxuu haatan doonayay in uu si un ooga lug baxo dagaalka daba dheeraaday ee dalkaasi Yeman ka soconaya. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararka dambe iyo qodobada xiisaha leh ha moogaanina daqiiqateyn.